Waa hubaal in qof walba oo inaga mid ah uu ku taamayo helidda waxbarasho tayo sareysa oo uu ka helo mid ka mid ah jaamacadaha ugu faca iyo tayada sareeya adduunka, sidoo kalena uu u boqoolo dal ka baxsan dalkiisa si uu dad cusub iyo dhaqamo kala duwan u soo barto. Laakiin riyadaasi waxay burburtaa marka aynu kor u eegno waaqiceenna dhaqaale iyo lacagta baaxadda weyn ee jaamacadaha dalka dibaddiisa wax looga barto, taasoo ka dhigta riyada arday badan mid aasanta ka hor intaanay u soo bixin iftiinka. Laakiin kobaca baahida waxbarasheed iyo tartanka adduunku ugu jiro martigelinta ardayda dadaalka badan wuxuu ka dhigay riyadaasi mid la xaqiijin karo casrigan, marka la eego minxooyinka faraha badan ee sannad walba iyo bil walbaba soo baxaya si loo dhiirigeliyo ardayda waxbarashadu ka go'an tahay. Muuqaalkeenna maantana waxaan ku eegaynaa, daawadayaal, minxooyin bilaasha oo aad xiraysan kartid ilaa bisha 12aad ee soo socota bartamaheeda. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Intaynan u gelin muuqaalkeenna, waxaa xusid mudan in minxo walba aan si guud uga hadlayno. Haddii ay jirto minxo si gaara kuu qancisana, xogteeda iyo macluumaad dheeri ahba waxaad ka heli doontaa descriptionka hoose ee muuqaalkan ama commentiga ugu horeeya. Jaamacadda Boston waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tunka weyn dalka Maraykanka. Jaamacaddan ayaa bixinaysa minxo dhammaystiran oo ay ugu tala gashay ardayda marxaladda koowaad ee jaamacadda ama bachelarka ah. Ardayga helana wuxuu sanadkii helayaa lacag gaaraysa $25,000 oo isugu jirta masaariifta waxbarasho iyo lacag uu ku maareeyo ardaygu noloshiisa. Wuxuuna helayaa lacagtan sannad walba 4ta sano ee ay jaamacaddu u socoto. Inkastoo aynu wada ogsoonnahay dhammaanteen in haddii aan nahay Soomaali ay nagu adag tahay gelidda dalka ay dhacdo jaamacaddani ee Maraykanka, haddana waddamada ka faa'iidaysan kara minxadan Soomaaliya way ka mid tahay. Kuliyadaha ay jaamacaddani bixinayso ayaa kala ah kuliyadda injineerinka, kuliyadda dhaqanka iyo culuumta, kuliyadda isgaarsiinta, kuliyadda caafimaadka. Inuu yahay mid ka mid ah 5% arday ee ugu sarraysay iskoolkiisa, inuu haysto darajooyin ka badan 1500 oo darajo imtixaanka loo yaqaan SAT ama in ka sarraysa 33 darajo imtixaanka loo yaqaano ACT, inuu leeyahay khibrado iyo tijaabooyin uu sameeyey noloshiisa gaarka ah oo aan shaqo ku lahayn iskoolkiisa, sida khibrad ganacsi, fikrad hal abuur iyo wixii la mid ahba, inuu u gudbiyey jaamacadda Boston codsi waxbarasho. Waraaqo caddeynaya natiijadaadii waxbarasho ee iskoolka iyo shahaadadaadii qalinjabinta. Haddii uu yahay arday jaamacad dhigta oo raba inuu u beddesho minxadan, wuxuu keenayaa warbixin ku saabsan waxbarashadiisa jaamacadeed ee uu hadda wado. Xilliga ugu dambaysa xiriisashada minxadan waa 1da bisha 12aad ee sannadkan. Website-ka aad ka xiriisanaysidna waxaad ka helaysaa descriptionka muuqaalkan ama commentiga ugu horeeya. Minxadan oo ay maalgeliso xukuumadda dalka Jarmalku ayaa sannad walba 100,000 oo arday oo ajaaniib ah u fidisa minxooyin bilaasha iyo gunnooyin waxbarasho si ay fursad u siiyaan ardayda ajaaniibta ah ee aan awoodin helidda waxbarasho jaamacadeed, gaar ahaanna waxbarashada darajada sare ee masterka iyo PhD-ga. Minxadan oo qayb ka mid ah ay dhammaatay isdiiwaangelinteedu ayaa haddana weli waxaa jira kuliyado ilaa bartamaha bisha 12aad la xiriirsan karo, sida facultyga agricultureka, facultyga dhaqaalaha iyo horumarinta iyo facultiyo kaleba. Minxadan ayaa ardayga helaa bil walba helaya gunno lacageed oo uu ku maareeyo noloshiisa. Gunnadan ayaa u dhexaysa 750 ilaa 1000 yuuro. Sidoo kale caafimaadka ardayga muddada uu waxbaranayo ayay u damaanad qaadaysaa minxadani. Buuxinta foomka rasmiga ah ee minxadan, CV ama xogta shakhsiyadeed oo uu weheliyo saxiixaagu.
Warqad ama dhambaal aad ku qeexaysid sababta aad u rabtid minxadan, kuna qoran luqadda Jarmalka ama Ingiliishka, oo uu sidoo kale weheliyo saxiixaagu. Research ama xog baarid haddii ay kaa dalbato jaamacadda aad dooratay. Dhambaal taskiye ah oo aad ka soo qaadanaysid jaamacaddii aad dhiganaysay, weheliyana saxiixa macallinka qoray iyo shaabad ay ka muuqato astaanta jaamacadda, wakhtiga la qorayna aanu ahayn mid hore. Warqad taskiye ah oo uu qoray maamulahaaga shaqadu oo sidoo kale xambaarsan saxiixiisa iyo shaabaddiisa shaqo, wakhtigeeduna uusan ahayn wakhti hore. Inuu haysto shahaadada imtixaanka luqadda Ingiliishka ee loo yaqaano TOEFL ama IELTS. Haddii uu yahay arday luqadda Jarmalka wax ku baranayana, waxaa khasab ah inuu wato shahaado luqadda Jarmalka ah. Fakaltiyada qaar waxaa dhici karta in waraaqo iyo xog dheeraad ah lagaa dalbado. Marka aad warqadahaasi dhammaystirtid, waxaad online ahaan ugu diraysaa website-ka minxadan oo aad hoos ka heli kartid, ama qaab boosta ahaana adigoo faylka waraaqahan u dhigaya boostooyinka ka jira dalkaaga, kuna lifaaqaya cinwaanka minxadan oo aad ka heli kartid website-kooda rasmiga ah. In fakaltiga aad rabtid ay furan tahay minxadiisu waxaad ka ogaan kartaa, daawade, liiska aan hoos idiin dhigay. Sidoo kalena wixii macluumaad dheeraada waxaad ka daalacan kartaa website-ka rasmiga ah ee minxadan, adigoo sidoo kale ka helaya qaabkii aad isku diiwaangelin lahayd iyo waddooyinkii aad mari lahayd oo runtii ah waddooyin aad u sahlan.